Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Fideogan wuxuu ku socdaa reer adoogay. Haddii midnimo la waayo ama isku duubnaan la waayo, dadka waxay isku yihiinna ay garan waayeen, waxay noqonayaan fariisa sahal ah ama sayd sahal ah, qof walbo uu iska gaadan karo. Shalay ma ahe daraad dhacdadii dhacday, runtii waa ka xumahay, aad ayaan ugu xumahay weliba in ciidan Shabeellaha Hoose laga soo waday, Ceel Waroogow number 50 iyo marka inta laga soo waday, kuuliyadda Jaalisiyaad la keenay, ciidankaasna loogu magac daray 14-ka Oktoobar. Waxaana ciidankaasi soo saaray ama Farmaajo, ama ha noqoto dilka ciidankaas loo geystay Farmaajo in lagu xumeynayo, ama ha noqoto beesha Biimaali in lagu xumeynayo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay, haddii idinka ay isku muuqatiin, sahal ayaad u noqonaysiin cadowgiina maalinba mid mid inuu idin cuno oo go'aanku gaaro, meel walbuu idinku arko inuu idinku cuno, xoog walboo soo yeelatiinna inuu daciifiyo, xoog walboo soo yeelatiinna inuu daciifiyo. Sidey ku dhici kartaa ciidanoo dhan oo lasoo tababaray, wakti iyo juhdi ku soo baxay, in hal meel layskugu keeno, xira ciidan labada og yahay, in nin jaaket miino ku rakibantahay loo soo xiro, lasoo dhex dhigo oo meeshii dadkii lagu laayo, oy idaacadaha ka hadlin, dowladda ay ka hadlin? Markii dadka social mediaha ka dhaqdhaqaaqa ay arrinkii Cabdulaahi Balwaan iyo Kabtan Ayuub iyo ay arrintii fishileen, markaas uu soo fadhiistay Sheekh Aadan Madoobe iyo wixii lamid ah iyo kii NISA xukumay, wixii ka horey waa laga aamusay. Haddii dadkaas la laayay ahaan lahaayeen, khabiilada tunka weyn maanta Soomaaliya ku amar taagleeyo, meel la fadhiisto aa lawaa lahaay. Naagahooda, khaniis minkooda, maxaa la dhihi jira, duqoodooda, maclinkooda, sheekhooda, kulli waa lasoo warmi lahay. Laakiin dadkan reer Shabeellaha number 50 iyo Ceerwareego iyo markii ilaa iyo Jamaame dhiga, war wax idinka badan malaha, badanadiina oo baraka darnadiina wixii saan idinka dhiga moogi. Maxaa yeelay idinkaa iskuma maqan, kan afaaf waay, kan udub waay aa isku haysatiin maalin walbo. Idinka aa isku maqal, kan afaaf waay, kan udub waay, kan afaaf waay, kan udub waay. Maalin walbana uwaxyaalkiina iyo ciidankiina iyo dadkii idin difaaci lahay sidaana loo laynaya. Markii ugu horeysa ma aha dowladda Damu Jadiid ay sidaan samayso oy saan idin layso, markii ugu horeysa ma aha. Warkeega muuqaalkan ayaan kusoo gabagabaynaya, ila daawado. يحكى إن الفيل هرب في الغابة مذعورا تحت جناح الظلام، فلحقت به الطيور فسألته: لماذا تهرب؟ فقال: إن الأسد قرر أن يقتل كل الزرافات في الغابة. ضحكت الطيور وخرجت وقالت: هل يحسب فيلنا نفسه الزرافة؟ فأجاب: أعلم إني فيل عظيم ولست الزرافة. فهل يعلم ذلك الحمار؟ كلف الحمار في الإعدام الزرافات. سكت الطيور فهربت معه. Runtii ee waxaan ku faraxsanahay ma ah, waxaan aad ugu xumahay waay. Shalay iyo daraadna ciil, nin ciil la aamusan weligaa marka ciilaa bi aamusiyey. Marka intaa wadiin Biimaalow, kan udub waay, kanna afaaf waaye, xitaa iska celi kartiin male. Boqortooyaan ahaa jirni iyo Talyaaniyan lasoo dagaalamay, wax macna ma samaynayso. Maantay taagantahay rag iska dhicin. Dhulkaagaa la haystaa, beerahaagaa la haystaa, dhulkaagaa lagugu xukumooyaa. Maanta waxay maraysaa in dhalinyartaada lasoo arooriyo, Xamar la keensado oo hal bamba lagu qarxiyo. Waa idiin salaami.